Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xalayto laba nin oo walaalo ah maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen halkaasi, sidoo kalena ay ku dhaawaceen laba caruur ah iyo hooyadooda. Warbixintaasi ayaan rabaa halkan inaan kula wadaage, adinkuna soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalayto deegaana lagu magacaabo Oodan oo ku yaala bariga gobolkaasi in lagu dilay laba nin oo walaalo ahaa, isla markaana sidoo kale ay dhaawacyo ay soo gaareen laba caruur ah iyo hooyadooda. Dilkani loo geystay labadan wiil ee walaalaha ahay, sidoo kalena lagu dhaawacay labadan caruura iyo hooyadood, ayaa waxaa geystay maleeshiyaad hubaysan, waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen in markii dhacdadaasi ay geysteen maleeshiyaadkaasi hubaysnay ay goobta si deg deg ay kaga fakadeen. Ragga walaalaha ah ee maleeshiyaadkani ay dileen ayaana waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab, waxaana warar ka soo baxaya ay sheegayaan in labadani nin dilkooda uu salka uu ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiila. Allaha u naxariistee, labadan wiil ee walaalaha ah oo ay dileen maleeshiyaadkaasi hubaysan ayaana la sheegay inay ka soo jeedaan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halka sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in kuwa dilka geystay ay ka soo jeedaan degmada Xarardheere ee gobolka Muduga. Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Galmudug ayaana waxaa wararku intaasi ay kusii darayaan inay haatan ay gaareen goobta ay dhacdadaasi ay ka dhacday, ayagoona halkaasi ka bilaabay baadigoob lagu raadinayo maleeshiyaadkii hubaysnay ee dilka u geystay labadaasi wiil ay walaalaha ahay, sidoo kalena dhaawacay hooyadan iyo labadeeda carruurta ah. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya sanooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasi oo kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaas, waxaana dadku tilmaamayaan in maamulka Galmudug haatan uu u muuqdo inuu ku fashilmay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka taagan deegaanada uu ka arrimiyo. Wixii wara ee arrintaasi ka soo kordhay Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.